Haddii aad guushaan keentaan, dabaaldegga waxaa laga dareemi doonaa meel kasta ee Soomaaliya gudaheeda.
Ciyaartoyda xulka qaranka 17 jirada Soomaaliya ayaa ciyaar xiiso badan la leh dhigooda Tanzania oo ciyaarahan Soomaaliya kaga guuleystay sanadkii 2018 tartankii daayarta Bariga iyo Bartamaha Afrika ee ku qabsoomay wadanka Burundi, waxaana xidigaha Soomaaliya ay xaqiijiyeen inay u gudbeen wareegga afardhamaadka tartanka CECAFA Under 17 ee ku qabsoomaya dalka Ethiopia.
Aadaan u kalsoonaan qalankan, laakiin guush iyo guuldarada waxaa waa xag Ilahay ka qoran tahay, insha Allah. Laakiin sanadkan saadaalaan ujeednaa inaan soo guuleysan doono duleera.
Xulka qaranka 17 jirada ayaa guul weyn ka gaaray dhigiisa Ethiopia ciyaar dhacday 6dii Oktoobar 2022, waxaana gool xirfadeysan xulka Soomaaliya u dhaliyey laacibka naadiga Elman Cabdixaafid Maxamed. Balse qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ballanqaad sare u sameeyey macallimiinta iyo xulka daayarta Soomaaliya.
Wixii taakulayn ah oo annaga ka xildhibaan ahaan aan idinku taakuleynayno walaalaheena dhallinyarada ah, inaan idinku taakuleyno oo aan idin garab istaagna, taasna waa ballan qaadayna hadduu Ilaahay idin.
Dabaaldegga waxaa laga dareemi doonaa meel kasta ee Soomaaliya gudaheeda, insha Allah. Guulaa idin rajeynaynaa idinkoo caafimaad qabo inaad guushaas aad la soo hooyan doontaan. Waxa waaye waana idinkugu kalsoonnahay.
Marka aad guusha noo keentaan, guusha waaba sugaynaaye, koobka xafladiisa meeshaan ku qaban qaadanayna inaan sii diyaarsanaa rabnaa.
Baarlamaanka Soomaaliya xildhibaanadoodii anagoo ah waa idin garab taagannahay, garabkiinaan nahay, morally waa idin garab taagannahay. Markaa guul taariikh la keentaan, insha Allah abaalmarin aa ku qanci doontaan baa insha Allah diyaarin doonaa ka baarlamaan ahaan.
Sharaf aada u soo hoyeysaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan, xiriirka iyo wasiirkana aad ku sharaftaan sanadkan sida ladiin xulay, horeyna waa ladiin diyaariyey, guul in aad ku tillaabsataan.
Soomaaliya, Tanzania, Ethiopia ayaa ku wada jiray gruubka A, waxaana tartankan iskaga haray xulka Ethiopia kadib markii ay guuldarooyin kala kulmeen xidigaha Soomaaliya iyo Tanzania. Balse macallimiinta iyo ciyaartooyda xulka daayarta ayaa qaba rajo weyn oo ku aadan hanashada koobkan ee ku qabsoomaya magaalada Addis Ababa.
Ilaahay idinkiis, waa football, waa nasiib, insha Allah, laakiin aqoonteena iyo dadnimadan aan Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaan guulkeena Ilaahay idinkiis nimankaas inaan football la qaybsan karno, insha Allah tacaala, koobkan aan keeni doono hadduu Ilaahay.
100% waxaa hubaa dadkaas Afrikaantaas inaan ka guuleysanayno oo koobkaas anigoo nool daqraa kasoo dhabaxsi doono, insha Allah, haddii Ilaahay idmo.
Tababaraha xulka daa'irka Tanzania waa macallinkii ka qaaday koobka 17 jirada Bariga iyo Bartamaha Afrika 2018 dalka Soomaaliya ciyaarihii ka dhacay wadanka Burundi, waxaana 2018 wareysi uu bixiyey uu sheegay in Soomaaliya ay haysato dhalinyaro tayo wanaagsan oo horumar weyn ka gaari kara ciyaaraha Afrika iyo caalamka.
Cayaartii ay soo bandhigeen markii la fiirsho iyo dadaalka ay sameeyeen, cayaartooy maaragtay guul keeni kara ayay u ogyihiin oo Tanzania ka badi kara.
Ugu dambeyntii, kulankan xiisaha badan ee la wada sugayo waxay ka dhacaysaa garoonka Abebe Stadium ee magaalada Addis Ababa, waxaana waqtiga kulankan uu yahay 7 saac xilliga Geeska Afrika. Balse gudoomiyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, Mudane Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine, ayaa bogaadiyey dadaalka xulka 17 jirada Soomaaliya.
Waxay ka soo baxeen waajibaadkii uu ku lahay dalku. Marka qofku marka waajibaadkii uu dalku ku lahay uu ka soo baxo, wuxuu qabtay waajib lagu lahay, laakiin shaqada uu qabtay waa ku ammaanaynaa.